Salaamu calaykum. Anigu turjubaankaygina waa wataa, waa inantayda. Wixii aan sheegayo waxa weeyaan waxaa loo gudbinayaa ummadda aanna fahmin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan horta u mahad celinaya Ilaah halkan isugu kan keenay. Waxaan salaamayaa magacyada badan ma tirin aqaanana, fanaanad baana waan heesaa, laakiin iyada qurbadaa laysiiyey. Mudane madaxweyne ku-xigeen waan ku salaamaya, wasiirada waan salaamayaa, ambaasadoorada inala fadhiya martidaana waan salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ayaan oo iigu timi Hidadhowr. Waa markii ugu horreysay ee intay Somaliland jirtay aan meelisa soo taagan ka khudbadeeyo, madaxweyne qaran uu fadhiyo iyo dad kaloo ajnabi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa haweenweynaha adduunka ayaan farxadda ku salaamayaa iyo haweenka Somalilandba. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meelooda joogta.
And she says hi, everyone, and I'll make it short. And she says, "Thank you, Ayan, for inviting me. This is the first time and Hooyo speaks in front of a crowd ever. So she's happy."
Anigoo ka mid ah dadkii dalkan usoo halgamay iyagoo dhalinyaro ah, hablo yara ee ugu soo halgamay, hees ku dayay, ku daawaciyey. Waxaan odhan jirnay, riyadaydu aniga ahay inaan marka dalka la qabsado aan waxa iigu qaalisanaa wuxuu ahaa inaan hostess air noqdo oon hablaha diyaaradaha raaca noqdo. Waxaa khudbaddii iigu horreysay waxay ahayd Burco 1991-kii markii Somaliland la goostay. Maantana waxaa weeyaan tii iigu xigtay ee iyadoo madaxweyne qaran fadhiyo aan ka hor hadlo.
And Sahra Halgan was one of the fighters during the Civil War. And her dream back then was to become a flight attendant. Now she's not doing anything that has to do with that. But she's very happy to again be here and represent women in Somaliland.
Halkan waxaa lagu badiyey cabashada dumarka. Anu ma doonaya inaan ka hadlo dumarka. Waxaan doonayaa dumarka waa in sidan loo sameeyo. Anu jabhad baan ku jiray, rag u badnaayeen. Waxayga anaa la soo dhacay, anay ahayd kartidayda iyo sharaftayda iyo muwaadinimadayda inaan waxayga anu la soo dhaco. Raggeenuna waxaan idinka codsanayaa, adduunyada marka la tago ee adduunyo joogto, ninka iyo naagtu markay shaqaysanayaan biilka way share gareeyaan. Hadday bixin waayaan waa lagu kala tegaya. Laakiin waxaynu haysanaa rag ogol in shilinkaad soo shaqaysataad adigu leedahay. Ilmaa leedahay, halkee laga helaya ragga?
And in other countries, when a man and a woman are married, the salary should be equally shared. However, in Somaliland, we all know that when a man works, whatever his salary is, that's his wife's. So that's one big good thing about Somaliland.
Inay Yurubiyaanku nagaga daydaan taana waan jecelahay.
And Europeans should follow that.
Waxbarashada waxbaynu baranay. Dumar haddaynu nahay ma taagin halkaynu taagnayn. Xaq badan baynu leenahay, waa run, laakiin mid bay isweydiiseen, waynagoo badanay, mas ummaddiiba waxay wada noqotay dumarkii siyaasiyiin? Waxa laga hadlayay waxay ahayd u siyaasad. Markaa dumarow, ma waxay wada noqonay wada siyaasiyiin?
She's asking a question. She's saying, are all women politicians? Or are we just politicians because we are sharing our ideas? That's the question.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Sahra Halgan. Adduunyo badan baa soo maray. Dadku waxay noqon karaan isku dhaqan, isku diin, isku af, isku kalar, laakiin ibni aadamku waxay ku kala duwan yihiin waa dhaqanka. Waxa kala saaraa waa dhaqanka.
She says, "My name is Sahra Halgan.
People can have the same religion, they can have the same color, they can have the same nationality, but what differentiates people is the culture.
Waxaan sameeyey meel la yidhaah Hidadhowr. Hidadhowr waxa weeyaan haddii aad doonaysaan ama European Union ahaada ama dowlad ahaada oo haddii aad doonaysaan inaad dumarka u hiilisaan, ayaan markay ii sheegtay wixii ugu horreeyeen weydiistay waxay ahayd odaygayga inuu horta hal hees u sameeyo dumarka. Waa abwaana, waana macallin.
She says, I created a place called Hiddo Dhawr, and European Union ambassador, you are invited to come if you want to. Same with the Swedish ambassador, inshallah. And it's an open place for everybody. You can come. And Hiddo Dhawr is the place where Ayan came and asked for my mom's husband, which is my dad, to make a song for women in Somaliland.
Waxaanaynu codsanaynaa haddii aad inuu doonaysaan, dumarku inta halkan fadhido keliya maaha. Dumarku waxa weeye miyigay joogaan. Waxay igu tiri Ayaan, maxaynu geyn karnaa meesha? Waxaan ku yidhi waxaan hayaa cawsas aan ugu talagalay museum u gooniye dumarka inaanu sameeyo. Cawsaska aad arkaysaan, kaasi wuxuu ka yimi Ceerigaabo. Cawskaasi dumar baa sameeyey, gacantooda ku sameeyey. Cawskaasina wuxuu ka yimi Beledubadli, dumar baa sameeyey, gacantoodana ku sameeyey. Cawska dambe halkaa yaalla wuxuu ka yimi intan u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa. Marka annagu waxaan idinka codsanaynaa, haddaanaan ahayn siyaasiyiinta, xagga siyaasiyiinta aanaan xagga kale nahay, inaad naga caawisaan dadka aan dumarka aan maanta halkan fadhiyin een hadli karayn inay waxaa soo saaraan ayaan ugu baahannahay. Dowladdana waan uga baahannahay, dadka wax doonarka dee bixiyana waan uga baahannahay.
And when Ayan came to invite Hooyo to this event, they talked about a solution about how they could dispose the artifacts of the Somali woman. So those houses are this one, so they are from all over Somaliland. This one came from Erigavo. This one came from Baligubadle. And that one over there, you'll see when you go out, and came from Berbera. So please help us accomplish that, creating a museum for women artifacts, inshallah.
Waan idiin mahadcelinayaa. Iminkana waxaan idiin qaadayaa heestii aan ugu talagalay maanta ahaan. Ayaan markay maalnimadii noo timi heesta habeenkii baan isla habeenkii buu odagaygu sameeyey. Maalnimadii dambena waan duubnay. Marka waxaan idin leenahay bal tanna nala dhegaysta. Ragga iyagana waanu jecelahaye ha u qaadanina inaan idinku.
Now she will sing the song.
Alla